Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaya gabar Soomaaliyeed oo nin Bakistaaniya uu ku haysto dalka Bakistan muddo dheer, taasoo ninkaasu uu gabadhaasi aada u xumeeyey. Haddaba bal gabadhan Soomaaliyeed ee ninka uu xumeeyey oo muddada dheer uu ku haysta waddankiisa, sharcigiina ka kansalay, bal in yar ila daawada bal gabadhaas waxay ka hadlayso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madaxweynaheeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheeda, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bisha toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaanshadii aan Sacuudi ka haystan wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhiblaan ku noolaay, dhibaato badan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay, sharciguu ii diiday. Wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeedii. Safaaradina waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada uu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadankan i keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeydii iga kansalay, iqaamadeedii iga kansalay, halkan si dhibaato badan.
Waxay sheegtay inuu ka soo watay dalka Sacuudi Carabiya oo ayna u dhashay sideed carruura. Sideeddaa carruura afar baa ka dhimatay, afarna way haysataa. Dalka Sacuudi buu ka soo watay ninkaas. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkaasu Soomaaliya buusan aqoon u lahayn. Ninkaas maanta gabadha Soomaaliya saa u galay, hadduu aqoon noo leeyahay, gabadha Soomaaliya kuma ciyaara ninkaas. Anigoo ah garaadkii ayaa arrintaas waxaan go'aansaday inaan si dhaba uga hadlo, aanan baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed ee fideoga soo duubtay waa inaan u gurmanaa, waa inaan dadka Soomaaliyeed u dhex gallaa, waddan ka soo qaadnaa, ka soo furfurnaa. Waxay tiri safaaradda Soomaaliya meesha ku taaliya waxba ay qaban wey, wax kasta waa ka tagaatayey. Ninkaasu aqoon nooma laha, waana ka jawaabanaa si dhaba. Ummadda Soomaaliyeedna fideoga u soo bandhiganaa. Waxaan leenahay horta marka koowaad, gabadh yahay, dal iyo dad baad leedahay, hawalwelin. Marka hore dal baad leedahay, dad baa Ilaahay kaa dhaliyey oo ummad Soomaaliyeed baad leedahay, hawalwelin. Insha Allahu tacaala waa ku garab taagannahay, arrintaadana waxbaa laga qabanayaa. Dowlad iyo dal baad leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxayba ku ugu fiican yihiinba waa hiilka. Marka waxaan leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed mid baan leeyahay. Marka hore mid baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, mid baan leeyahay gabadhana, mid baan le gaaru leeyahay. Horta gabadha waxaan leeyahay, dal iyo dad baa Ilaahay ku siiyey, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaas si kastoo lagaga soo qaada waa lagaa soo qaadaya Bakistan. Dowladda Bakistanna waa dowlad fiican oo Soomaaliya xiriir la leh, dowlad Islaama, ninkaasuna kuma xumayn karo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna, gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Horta gabdhayo calafku waa cajaayib, meesha Ilaahay kuu geeyo unbaad aadaysaa. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ka fiirsada nimankaas, ku tusaale qaata gabadhaas ninkaas xumeeyey. Dhowr jeer horena waa arkay ama gabdha Soomaaliyeed saa usoo cabanaya niman ajnabiya. Adoo wiil Soomaaliyeed helaya, inaadan nin ajnabiya oo suu doona kuu gelaya aadan war ka haynin. Waxaan leeyahay iska fiiriya meesha aadaysan gabdhaha Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ninkaas Bakistaaniga, Bakistaaniyin badan daris waana hadda oo agteeda degan, mar waa mana sirma ugu aartaaba. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nimankaas, ninkaa Bakistaaniga waa lagaa soo furfurayaa, tallaabana waa ka qaadanaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war iska fiiriya nimanka aadaysa ee ajnabiga ah, ma taqaaniin, dalkiisa buu goynayaa. Waa mukulaal, mukulaal mininkeeda joogta micil libaax bay leedahay dhahan reer Xamar. Marka iska fiiriya walaalayaal.
Ninkaas oo kale, dadka noocaasa oo aadasaan adoo wiil Soomaaliyeed oo in hebel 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 aadaya, waxaa qashinkaa oo kale inaa aadaan oo wax laga fiican yahay. Gabadha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa ku garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waar gaarsiiya fideogan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Walaal, arrinkaagana waxaa laga qabanayaa, waana kuusoo ducaynaynaa. Tollaay oo tollaay buu sangu, Allah naxariista. Tollaay oo tollaay, tollaay oo tollaay, tollaay Soomaaliye, tollaay Soomaaliye buu sangu. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, gabadhaa Soomaaliyeed ha loo gurmado. Anaana ugu horey dadka u gurmanaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in si dhaba loogu kacaa gabadhaas, si dhaba loogu kacaa. Aawa dadkii baraha bulshada iyo isticmaalayay? Waa in si dhaba gabadhaas Soomaaliyeed loogu kacaa, insha Allahu tacala. Wax laga qabta arrinkeeda. Waa Abshir Cabdi Jaamac oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.